Alxamdulilah, thuma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga biology-ga fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Biology Secondary Form 4. Waxaan ku guda jirnay cutubka saddexaad. Waxaan hore ugu soo baranay laba habdhis oo skeletal system, habdhiska qolfoofta, iyo muscular system, iyo habdhiska murqaha. Waxaa noo dhiman hal habdhis oo integumentary system oo loo yaqaano habdhiska integumentary. Integumentary waxaa la isku yiraahdaa maqaarka oo skin loo yaqaano, hair oo tinta loo yaqaano, iyo nails iyo cidiyaha. Intaas waxaa la isku yiraahdaa marka integumentary system. Insha Allah, inta casharka aan ku guda jirnay iyo casharadii horeba, waxyaabihii qalqalaad aad aragtaan waaba jiri karaa, sababtoo ah waxaa weeye qof bini aadana leeyahay, marka wax waa la qaldi karaa. Marka wixii aad aragtaan qaladaad ah ila soo wadaaga insha Allah. Taladiina iyo dhiirigelintiina waa u baahana insha Allah, ila soo wadaaga. Haddana waxaa u guda gelinaa.
Bismillaah, waxaan ka hadlaynaa integumentary system, habdhiska integumentary-ga ayaan ka hadlaynaa. Waxaan hore ugu soo hadalnay habdhiska qolfoofta ayaan hore ugu soo hadalnay, skeletal muscle. Waxaan hore ugu soo hadalnay habdhiska murqaha ayaan hore ugu soo hadalnay, muscular system. Haddana waxaan ka hadlaynaa integumentary system. The integumentary system, habdhiska integumentary-ga, consisting of, waxay kooban yihiin, the skin ayay kooban yihiin maqaar, hair ayay kooban yihiin tin, and iyo nails ayay kooban yihiin cidiyo. Acts as, waxay u shaqeeyaan, a barrier ayay u shaqeeyaan, qaab waxaa waaye oo carqalad oo ku ah waxyaabaha oo jirka soo galaya ay u shaqeeyaan, oo qaab derbi ahaan ay u shaqeeyaan. Waxyaabaha jirka soo galaya ay ka hortagaan oo jirka muhiim u ahayn, iyo waxyaabaha muhiimka ahna waxaa jirka way usoo fasaxaan. To protect, waxay difaacayaan, the body, jirka ayay difaacayaan, from the outside world, iyo waxyaabaha banaanka ugu imaanayo. It also, sidoo kale, functions, waxay u shaqeeyaan, to retain body fluids, waxaa dhacaanada ayay jirka dib ugu soo celiyaan ama ay dib ay u hayaan. Protect against disease, waxay ka hortagaan cudurrada ayay ka hortagaan. Eliminate waste product, waxay baabi'iyaan wasaqda lasoo saaray ayay baabi'iyaan, jirka ay ka saaraan. Waxaa waaye maqaarka wuxuu kamid ahay samaan oo xubnaha qashin saarka ayuu kamid ahay samaan, dhidid ayuu jirka ka saaraya. And iyo regulate body temperature, waxaa heerkulka jirka ayuu xukumaya. Regulate, wuxuu xukumaya, body temperature, heerkulka jirka ayuu xukumayaa. Structure of skin, qaab dhismeedka maqaarka. The skin, maqaarka, is the largest organ, waa xubinta ugu weyn waaye, the body, ee jirka, and iyo has a surface area, waxay leeyihiin ooga sare ay leeyihiin, of about 1.5 until 2 millimeter, 2 meter square in adult. Dadka waaweyn waxaa waaye qiyaastii waxaa waaye oogadooda sare waxaa lagu qiyaasaa 1.5 ilaa iyo 2 oo mitir square ayaa lagu qiyaasaa dadka waaweyn oogadooda sare ee maqaarka. Oo qeybtan oo banaan ee maqaarka jirka sare ayaa laga hadlayaa. Maqaarkan waxaan dhahnay waa xubinta ugu weyn ee jirka ayaan dhahnay, waa xubinta koowaad ee jirka ugu weyn waaye. Tan labaad waxaan dhahaynaa oo liver ayaan dhahaynaa, beerka. Tan saddexaadna waxaa waaye maskaxda waaye. Sidaas ayay ku soconayaan. Skin, maqaarka, is the main organ, waa xubinta ugu muhiimsan, of the integumentary system, ee habdhiska integumentary-ga, and iyo it composed, waxayna ka kooban tahay, four types of tissue, afarta nooc Nudayaasha ayayna ka kooban tahay, oo kale ah epithelial tissue, nudaha dubka sare, connective tissue, nudaha isku xidhiyaasha ah, muscle tissue, nudayaasha ama nudaha murqaha, and iyo nervous tissue, iyo nudaha oo dareemwadayaasha. Afartoodaba waxaa waa laga helaa maqaarka. Epithelial tissue, nudaha dubka sare, covering the body surface, oogada sare ee jirka ayuu daboolaa, and iyo connective tissue, nudaha isku xidhayaasha ahna, provide support, wuxuu bixiyaa taageero, and iyo protection, iyo difaac ayuu bixiyaa. Muscle tissue, nudaha murqahana, involve, isagana wuxuu ku lug leeyahay, in the body movements, dhaqdhaqaaqa jirka ayuu ku lug leeyahay. Nerve tissue, nudaha oo dareemadayaashana, forms, iyagana waxay sameeyaan, the body communication network, shabakada isku xidhayaasha ee jirka ay sameeyaan. In certain areas, aagaga oo gaarka ah ama aagaga cayiman, the skin contains accessory structure, maqaarku wuxuu ka kooban yahay qaab dhismeed oo dheeraad ah ayuu ka kooban yahay, oo kala ah glands, qanjiro, hair, tin, and iyo nails, iyo cidiyo. There are, waxaa jiro, two main layers, laba lakab oo muhiim ah ee jirta, of the skin, ee maqaarka, oo kala ah the epidermis, dub dibadeedka, and iyo dermis, iyo dub gudeedka. Buugaagta qaar kale waxaad arkeysaa oo saddex dhahayaan, oo epidermis iyo dermis iyo hypodermis ama subcutaneous. Buuggeena laakiin waxaa laba ayuu qorayaa structureka ayaa, laakiin waxaad ku arkeysaa oo subcutaneous layers ku arkeysaa. Buugaagta qaar haddii aa aragtid saddex qorayeen, waxaa waaye waa sax waay. The epidermis, ee dub dibadeedka, which covers, wuxuu daboolayaa, the dermis, dubgudeedka ayuu daboolayaa. See figure 3.19, fiiri jaantuuska 3.19. Meesha ku arkeysaa marka epidermis ee dib dibadeedka, qeybta sare waaye, qeybtan dhexeen waxaa waaye dermis waaye, qeybta hoosaadkan waxaa waaye subcutaneous layers. Jaantuuska ayaa lagu tusay, laakiin buuggan hadii laba inuu qoraya, two main layers ayuu leeyahay of skin. Kor waa arkeysaa qeybtan dhexe oo usha oo hair shaft ayaa loo yaqaanaa, capillaries, tiiftaafyo oo siinaya maqaarka nafaqooyinka iyo siinaya. Sweat pores waxaa waa dulduleelada oo dhididka. Free nerve endings waa dareemayaasha dareeme dhamaadka ee xurka ah. Sebaceous glands, qanjirada saliidda. Muscle, murqihii. Artery waa halbowlayaashii. Vein, tiiftaafyadii, cafwan, vein, arooryaashii. Nerve, dareemayaashii. Hair follicles, ee timaha ama kiishashka ee timaha ama meesha timaha kasoo baxaan ayaa waxaa loo yaqaana hair follicles. Fatty tissue, nudaha duxda ee loo yaqaano. Sensory receptor, dareem qabtayaasha dareema. Sweat glands waxaa qanjirada oo dhididka. Intaas waxa ayuu ka kooban yahay iyo wixii ka badanba. The epidermis waxaa waaye dub dibadeedka. This is the most superficial layers, waxaa waaye lakabka ugu sareeya ee ugu badan waaye lakabkani. And iyo this is the most superficial layers, waxaa waaye lakabka ugu sareeya ee ugu badan waaye. And iyo it composed, wuxuuna ka kooban yahay, of stratified keratinized squamous epithelial, waxaa waaye dub sare oo squamous oo micnaha qaabka waxaa waaye square camal ah qaabkiisa u yaalo ayuu kooban yahay, oo keratinized oo stratified ah. Macnaha epithelialska waxaa loo qeybiyaa labo, waa simple epithelial iyo stratified epithelial ayaa loo qeybiyaa. Simple markaan dhahayna waxaa waaye hal squamous ayuu ku samaysanaan karaa, ama hal columnar, ama wuxuu ku samaysanaan karaa hal cuboid ayuu ku samaysanaan karaa. Laakiin waxaa stratified maxaa waa marka labo iyo wixii ka badan oo squamous ah, ama waxaa waaye saddex iyo wixii ka badan iyo afar iyo shan iyo ka badan wixii ka samaysanaan karaa squamous ah ama cuboid ah Ama wuxuu ka samaysanaan karaa columnar. Sidoo kale stratified naftirkiisa ayaa waxaa loo qeybiyaa labo oo non stratified keratinized, kuwa aan ka koobnayn waxaa waa keratinized. Keratinized waxaa waaye waa protein waa oo midabeeyaha u qaabilsan oo maqaarka, iyo keratinized, non keratinized iyo keratinized, labadaasna waa loo qeybiyaa stratifiedka, kuwa micnaha ishaadi protein ka kooban iyo kuwa aan ka koobnayn proteinka oo midabeeyaha. It varied in thickness, way ku kala duwan yihiin dhumac ahaan ama adeeg ahaan way ku kala duwan yihiin. Being in thickest, waxaana ugu dhumuc weyn, on the palms, waxaa qeybta calaacasha ayaa ugu dhumuc weyn ama calaacasha ayaa laga helaa oo squamouska badanaa, of the hands, ee gacmaha, and iyo soles, cagaha, of the feet, ee lugta. They are ama cagaha leewaay oo micnaha soleska. There are no blood vessels, waxay kakoobi ma ka koobna. There are no blood vessels, kama koobno xididada dhiigga kama koobno, or amse nerve endings, waxaa dhammaad dareemadayaalna kama koobno, in the epidermis, ee waxaa waaye maqaarka ama dib dibadeedka gudihiisa ma ka koobno intaasba. But laakiin waxay leeyihiin its deeper layers, waxaa waaye lakabyo qoto dheer ay leeyihiin, are bathed, oo dhaqaayo, in interstitial fluids, ee dhacaanada dhexe, from, oo ka imaanayo, the dermis, ee dib gudeedka, which provides, waxayna bixiyaan, oxygen ayay bixiyaan, and iyo nutrients ayay bixiyaan oo nafaqo, and iyo drains away as lymph, waxayna u dareeraan ama waxay u qulqulaan sidii waxaa waaye dhacaan kale loo yaqaano lymph ahaan ay lymphiga ayay u qulqulaan. The surface cells, unugyada oogada sare, are constantly rubbed off, si joogta ah ayaa loo xoqaa, and iyo replace, waa la bedelaa, by, waxaa bedelana, those beneath, qeyb hoosaad ayaa bedela. Complete replacements, bedelitaanka dhammaystiran, of epidermis, dub dibadeedka, takes, wuxuu qaataa, about a month, waxaa qiyaastii waxaa hal bil ayuu qaataa bedelitaankeeda ama bedelitaanka waxaa waaye ishaad maqaarkan oo dubdibadeedka in la bedelo wuxuu qaataa qiyaastii wuxuu qaataa hal bil ayuu qaataa. Hairs, timaha. Secretions, soo deyitaanka, from sebaceous glands, iyo qanjirada saliidda soo daayo, and iyo ducts of sweat glands, iyo marinka qanjirada dhididka leh, passes, waxay maraan, through the epidermis, iyagoo maraya marka dibdibadeedka maqaarka iyagoo maraya, to reach, ay u gaaraan, the surface, oogada. In areas, aagaga, where the skin, ee halka oo maqaarka, is subject to greater wear, ee waxaa waye xirnaanshaha weyn ballaaran, and iyo tear, iyo jeexa ama jeexjeexminta. E.g., waa tusaale ama example, great laga soo gaabiye, the palms, calaacalaha, and iyo fingers, iyo faraha, of the hands, ee gacmaha, and iyo soles, cagaha, of the feet, lugta. The epidermis, dubdibadeedka, is thicker, wuu adag yahay, and iyo hairs, ee timahana, are absent, wuu ka maqan yahay. Micna maqaarka dubka sare wuu adag yahay laga wadaa, kan gudahan waxaa waaye wuu jilcan yahay. In the deeper, qaybta hoose ee qoto dheer, of the epidermis, ee dubdibadeedka, they are, waxay leeyihiin, melanocytes, ee midabeeyaha loo yaqaano melanocytes ay leeyihiin. These are cells, waa unugyo waaye kuwaani, that produce, soo saaraya, melanin soo saaraya, responsive for the skin color, waxayna mas'uul ka yihiin kalareynta maqaarka ay mas'uul ka yihiin. It It also, sidoo kale, helps, waxay caawinayaan, to protect the skin, maqaarka waxay ka difaacayaan ama ay ka ilaalinayaan, from the harmful effects, ee saameynta waxyeelada leh ay ka difaacayaan, of ultraviolet rays, ee faleeraha shucaaca, in the sunlight, ee cadceedda. Exposure to sunlight, waxayna u qaawan yihiin ama ay u nugul yihiin cadceedda ay u nugul yihiin, promote synthesis, waxayna sare ay u qaadayaan sameysanka, of the melanin, ee maadada loo yaqaano melanin ay sare u qaadayaan. Dermis, dubgudeedka. The dermis, dubgudeedka, in the inner layers of the skin, waxaa lakabka hoosaadka ee maqaarka waaye. It composed, wuxuuna ka kooban yahay, of living cells, unugyo nool ayay ka kooban yihiin, and iyo specialized structure, qaab dhismeed oo horumarsan oo habaysan ayay ka kooban yihiin, such as, sida, sensory neurons, dareem qabtayaasha dareeme, blood vessels, xididada dhiigga, muscle fibers, miiqyada murqaha, hair follicles, oo kiishaska timaha ama micnaha meesha tinta ay kasoo bixaysa waxaa loo yaqaana hair follicles, and iyo glands, iyo qanjiro ay kooban yihiin. Sensory neurons, dareem qabtayaasha dareeme, make it possible, waxay sameeyaan suurtagal oo macquul ah, for you to sense, aad ku dareemaysid, many kinds, ee noocyo badan, of conditions, ee xaalado ah, and your signals, ee fariimaha, from the environment, ee ka imaanaya deegaanka, such as, sida, heat, waxaa waaye kuleelka, and iyo pressure, iyo cadaadiska. Blood vessels, xididada dhiigga, provide, waxay bixiyaan, nourishment, nafaqo ayay bixiyaan, to the living cells, ee unugyada noolayaasha u baahan, and helps, waxay caawiyaan, regulate the body temperature, heerkulka jirka ayay xukumaan. Function of the skin, shaqooyinka ee maqaarka uu qabanayo, waxaa lagu soo koobaa shape ayaa lagu soo koobaa oo sensation and heat production, absorption, protection, excretion iyo sensation. Okay, protection waxaa ugu horeeya buuggeena, protection ayaa ugu horeeya, difaac. The skin forms, maqaarka waxay u sameysan yihiin, the skin forms, maqaarka wuxuu u sameysan yahay, a relatively waterproof layers, waxaa lakab celiya oo biyaha si joogtaha u celiya ay u sameysan yihiin. Biyaha waxaa maqaarka ma kasoo gudbi karaan. Marka waxaa waaya biyihii jirka gudaha usoo geli lahayn ayay celinayaan, biyaha ama soo bixi lahayeenna way celinayaan Ilaahay maqaadirtiisa. Provided mainly, waxayna bixinayaan badanaa, by its keratinized epithelial, midabeeyaha loo yaqaano keratinized oo dubka sare ay bixinayaan. Oo keratinizedka wuxuu ka kooban yahay keratin hadda midabeeye ah oo protein oo fibrous protein ah, waa miiqe oo protein ah waaye. Waa qaab dhismeedka oo badanaa, qaab dhismeedkan badanaa wuxuuna ka kooban yahay ama laga helaa timaha ayaa laga helaa. Sidoo kale waxaa laga helaa baalasha xayawaanada ama shimbiraha oo baalashooda ayaa laga helaa. Sidoo kale qoobabka oo xoolaha iyo waxaa waaye oo idiyaha xoolaha ayaa laga helaa, iyo geesaha xoolaha ayaa mostly laga helaa, iyo etc iyo wixii la mid ahba. Okay, which protects the deeper, waxayna difaacayaan, difaac oo qoto dheer ayay difaacayaan, more delicate structure, ee qaab dhismeedka oo jilicsan badana ayay difaacayaan. As sida an important, waxay muhiim u yihiin, non specific defenses, difaaca oo specific aan ahayn. Specific aan ahayn markaan dhahayn, difaaca waxaa loo qeybiyaa labo Oo specific iyo non specific ayaa loo qeybiyaa. Specific waxaa loo yaqaanaa markii oo cudur kugu dhaco, cudurkaana aad ka bogsatid, waxaa loo jirkaada wuxuu sameynayaa marka oo specific ayuu sameynaya. Cudurkaani hadhow haddii oo mar labaad kusoo weeraro, waxaa loo sameynayaa antibody ayaa loo sameynayaa. Waxaa loo yaqaana specific. Non specificna waxaa waaye cudur walba oo jirkaadi difaaca, waxaa waaye difaacani cudur walba jirkaada soo weeraro ayuu ka hortagaya. Waxaana loo yaqaanaa non specific ayaana loo yaqaanaa. Mechanism, shaqooyinkooda ama hababkoodana, it acts, ficladooda, as a barrier against, waxay lid ku yihiin ama arqalad ay ku yihiin cayayaanada ayay arqalad ay ku yihiin ama derbiga oo maqaarkani waa waxyaabaha oo ilma aragtada ah ama waxyaabaha muhiimka u ahayn jirka ay ka hortagayaan, waxyaabaha muhiimka ahna way soo gudbinayaan Ilaaha maqaadirtiisa ah. Invasion, waxay weerarayaan by microorganisms ay weerarayaan ilma aragtada oo ay weerarayaan ama dulinada, waxyaabaha yaryarka ah ilma aragtada ay weerarayaan. Chemicals, kiimikaalooyinka. Physical agents, kaabayaasha oo muuqda, oo example, tusaale, ama e.g. waa example great le waaye. Mild trauma, jugta oo khafiifka ah. Ultraviolet light, ileeska shucaaca ama cadceeda oo ileeska imaanaya ee ultraviolet light loo yaqaana, ama waxaa waaye ileesyadan caadiga ah oo bixinayaan waxyaabaha artificialka ah ay bixinayaan waa la dhihi karaa iyadana. Dehydration, fuuqbaxa oo harmful ultraviolet rays, waxaa waye fileeraha oo shucaaca in sunlight ee ka imaanayo qoraxda ka imaanayo, cadceeda. Kaas hadda waxaa u qaadanayna marka oo ileesyada caadiga ah oo ka imaanaya waxyaabahan kale oo caadiga artificialka ka imaanaya ayaan u qaadanayna. Regulation of body temperature, maqaarka wuxuu xukumayaa oo heerkulka jirka ayuu xukumayaa. Body temperature, heerkulka jirka, remainly fairly constantly around, waxaa si joogto ah oo baaqi ahaan oo micnaashaadii ugu wareegaya 36.8 centidegree ama Celsius qiyaastii. Micnaha waxaa waa jirka si joogto ah heerkulka jirka wuxuu micnahaas qiyaastii ugu wareegayaa jirka 36.8 Celsius ayuu ku wareegaya across, soo gudbaya, a wide ranges, cabir oo ballaaran ama cabir kala duwan, of the environmental, ee deegaanka, oo temperature, ee heerkulka ayuu wareegayaa. Ensuring, wuxuuna hubinayaa, that the optimal ranges, ee cabirka saxan, for enzyme activities, ee shaqooyinka enzymeska oo required, oo uu baahan yahay ama loogu baahan yahay, for metabolism, ee dheefshiid kiimikaaleedka, is maintained, ee la joogteynayo. Meeshan waxaa waaye oo regulation of body temperature, waxaa waaye oo heerkulka jirka ayuu xukumaya ina, waxaana lagu joogteynayaa oo qiyaastii uuna ku wareegaya jirka 36.8 centidegree. Okay, formation of vitamin D. Maqaarku wuxuu noo sameeyaa vitamin D ayuu noo sameeyaa oo seven dehydro cholesterol is a lipid basic substance, walxaha asaasiga ee duxda ah waaye. In the skin, waxaan laga helaa maqaarka, and it is convert, waxaan loo bedelaa, to vitamin D ayaa loo bedelaa by sunlight. Shaqadaasna waxaa qabanayo cadceedda ayay qabanaysaa. This vitamin, vitaminka, is used, waxaa loo isticmaalay, with calcium ayaa lala isticmaalayaa, curyaha loo yaqaano calcium, and iyo phosphate, iyo oo curyaha loo yaqaano phosphate oo mostly waxaa waaye lafaha laga helaya. In the formation, waxay sameynayaan, and iyo maintenance, waxayna dayactirayaan, of the bone, ee lafaha.
Okay, sensation, maqaarka wuxuu qabanayaa sensation, waxaa waaye dareemida. Sensory receptors, dareem qabtayaasha, are nerve endings, waxaa waaye dareemaha dhamaadka, in the dermis ee laga helayo oo dub gudeedka, that are sensitive, waxaa waaye waxay dareemayaan, to touch, taabashada, pressure, cadaadiska, temperature, heerkulka, or amase pain, iyo xanuunka. Stimulation, waxay carinayaan, generated, waxayna abuurayaan, nerve impulse, guji dareemoodyaal, in sensory nerve, dareemayaasha ee dareeme, that are transmit, waxayna gudbinayaan, to the that are transmit, waxayna gudbinayaan, to the cerebral cortex, ee maskaxdan loo yaqaano cerebral cortex, qeybta sare ee maskaxda. Some areas, qaar ka mid ah aagaga, have, waxay leeyihiin, more sensory receptors, dareem qabtayaal badan ayay leeyihiin, than, markii loo eego, others, kuwa kale, cause, waxay sababayaan, them, iyaga, to be special sensitive. Dareemyaal oo gaar ah ayay sameeyaan. E.g., tusaale, the limbs, faruuryaha, and iyo finger tips, waxaa waaye caaradda sare ee ama caaradda hore ee faraha. Excretory excretion, maqaarku wuxuu qabanayaa qashin saar. The skin is a minor excretory organs, maqaarka waxaa waaye xubnaha oo qashin saarka ee ugu yar waay. For some substance, ee wuxuu saarayaa walxaha qaar ayuu saarayaa, include, waxayna ka mid yihiin, sodium chloride ayaa ka mid ah, oo cusbada loo yaqaano sodium chloride. In sweat, waxaa loo saaraa qaab dhidid ahaan ayay loo saaraa. Excess sweating, dhididka xaddhaafka ah, may lead, waxay ku hogaaminayaan, to low blood sodium levels, inay dhiig ku yaraato heerarka sodiumta inay ku yaraato.
Urea iyadana maqaarka wuu qashin saaraa, especially, gaar ahaan, when kidney function, markii shaqada kelida, is impaired, ay howlgab ay noqoto. Aromatic substances, walxaha aromatic ah, e.g., tusaale, garlic, tuunta, iyo other spices, walxaha kale ee carfaya sida xawaashka iyo uunsiga. Glands, qanjirada. The skin contains exocrine glands. Maqaarku wuxuu ka kooban yahay qanjirada marinka leh ayuu ka kooban yahay. Glands exocrine waxaa lagu qeexaa glands waa qanjirada that release secretion, soo deynaya dhacaano oo through the ducts, iyadoo loo marayo tubo ayaa waxaa lagu qeexaa exocrine glands. The main exocrine glands, qanjirada ugu muhiimsan ee marinka leh, of the skin, ee maqaarka, are the sweat glands, waa qanjirada dhididka waan, iyo oil glands, ee qanjirada saliidda. Sweat glands, qanjirada saliidda. The skin function, oo shaqada maqaarka, as an exocrine organs, excretory organs, xubnaha qashin saarka ahaan ayay u shaqeeyaan, by releasing, iyagoo sii deynayo, excess water, biyaha badan, salts, cusbooyinka, and iyo urea, ureada, through the sweat glands, iyadoo loo marayo qanjirada dhididka. The skin function, shaqooyinka maqaarka, as an excretory organs, xubnaha qashin saar ahaan, xubnaha qashin saarka ahaan ayay u shaqeeyaan, by releasing excess water, iyagoo deynayo biyaha dheeraadka, salts, cusbooyinka, and iyo urea, through the sweat glands, iyadoo loo marayo qanjirada dhididka. By releasing excess water, waxay deynayaan biyaha dheeraadka ah. The skin, dhididka, the skin, maqaarka, also, sidoo kale, helps, wuxuu caawinayaa, regulate body temperature, heerkulka jirka ayuu xukumayaa. Sebaceous glands, qanjirada oo sebaceouska, or amise waxaa loo yaqaana oil glands, qanjirada saliidda ayaa loo yaqaana. Sebaceous or oil glands found, waxaa laga helaa, in large number, tiro badan waxaa laga helaa, on the face ayaa laga helaa, wejiga, and iyo scalp, madaxa.
Secreting, waxay soo deynayaan, the fatty substance, walxaha oo fatty ayay soo deeyaan oo sebum loo yaqaano. Oil glands, qanjirada oo saliidda, are usually, badanaa, connected, waxay ay ku xiran yihiin, by tiny ducts, tubooyin yaryar ay ku xiran yihiin, to hair follicles, kiishaska oo timaha. Sebum coats, xuubka ama dahaarka oo sebumta, the surface of the skin, oogada sare ee maqaarka, and iyo shaft iyo shafts, usha dhexe, of the hairs, ee tinta. Preventing, waxay difaacayaan, excess water loss, waxaa waaye lumitaanka biyo badan, and iyo softening the skin, sidoo kale waxay ka hortagayaan jilicsanaanta oo maqaarka, and iyo hair, iyo tinta. Maqaarka waxaa waaye jilicsanaanta badan ma fiicno, tintana sidoo kale way daadinaysaa haddii ay jilicsanaanteeda ay badato. Sebum is also, sidoo kale, mild toxic, waa mid oo khafiif ah oo si khafiif waa mid oo khafiif ku ah oo sun khafiif ku ah to some bacteria, qaar ka mid ah oo bacteria. The production of sebum, soo saaritaanka oo sebumta, is controlled, waa laga hortagaa, by hormones, waxaa ka hortagaya marka dhacaana ayaa ka hortago. During adolescence, inta lagu guda jiro qaangaaritaanka, higher levels, ee heerarka sarsare, of the sex hormones, hormoonada ee jinsiga, increase, way kordhayaan, the activities, shaqooyinkooda, of the oil glands, ee qanjirada saliidda. If the duct of the oil glands, haddii tubooyinka qanjirada saliidda ah, become, ay noqdaan, clogged, kuwa xiran, with excess amount, xaddi badan oo sebum, ee sebumta ah, dead cells, iyo unugyada dhintay, and bacteria, iyo bacteriyada. The skin, maqaarka, disorder acne, finan waxaa waaye cilada ayaa ku imaanaya, can result, ayaa ku imaanaya ama dhalinayaan oo acne oo sidoo kale lagu magacaabo oo findoob ama finqooq. Hairs, timaha, this grow, way korayaan, from the, iyagoo kasoo bilaabanayaan, hair follicles, ee kiishaska timaha, down grown, waxay u korayaan si hoose, of epidermis cells, unugyada oo epidermiska, into, wayna gaarayaan, the dermis, ee maqaarkanka loo yaqaano dermis or amse subcutaneous tissue, nudaha loo yaqaano subcutaneouska. At the base of the follicles, salka hoose of the follicleska, meesha waxaa waaye tinta kasoo bixaysa waa, is a cluster of cells, unugyada koox kooxda, called, waxaa loo yaqaana, the hair papilla ayaa loo yaqaana. Waa qeyb yar oo wareegsan oo kasoo bixayso waaye oo maqaarka or amse bulb ayaa loo yaqaanaa, oo sida uu guluubka camal ay u yeelaan. Hair, tinta, is a formed, waxaa sameeya by a multiplication of the cells, unugya oo isku koobiyeeyo, of the bulb, ee oo u eg marka sida guluubka ama qeyb yar oo soo muuqata oo wareegsan ayaa bulb loo yaqaana ama papilla. And iyo as they are pushed upward, waxay soo riixayaan qeybta sare ayay soo riixayaan, away, iyagoo raacayaan, from their source, unugyada ama waxaa waaye ilaha of nutrition, ee nafaqooyinka. The cells die, unugyadii way dhimanayaan, and become, waxay noqonayaan, keratinized, kuwa adag ayay noqonayaan. Okay, the part of the hair, qeybta oo tinta, above the skin, ee ka sareysa oo maqaarka, the shaft, ee usha dhexe, and iyo the remainder, ee qeybta soo hartayna, the root, xididka oo figure 3.20, waxaana lagu tusay jaantuska 3.20 ayaa lagu tusay, shows, waxaa lagu tusay, hair growing, qaabka waxaa waaye ay u korayaan oo tinta, through the skin, iyagoo soo marayaan marka oo maqaarka, and iyo also desquamation, waxay quusanayaan Maqaarka, qeybta hoose maqaarka ayay kasoo quusanayaan, marka kor ayay soo baxayaan, which roughens the skin surface, waxayna qalafsanayaan oogada sare ee maqaarka. The roughening surface, oogada sare ee qalafsanaanta oogada sare, may harbor, waxay noqon karaa marka meel ama meel oo dekad ah oo microbial grow, ku korayo waxyaabaha ilma aragtada ah. Although, inkastoo, many are removed, inta badan waxaa waaye kuwa badan oo inkastoo, although, inkastoo, many are removed, kuwa badan oo la saarayo, by constantly ama constant rubbing off, oo si joogto ah loo xoqayo, of the topmost layers, ee lakabyada ee ugu sarsareeya. Hair color waxaa waaye colorka timaha is genetically determined, waxaa lagu go'aamiyaa hidisidayaal ahaan ayaa lagu go'aamiyaa, and iyo depend, waxayna ku xiran tahay, on the amount, xadiga, of the and iyo type, iyo nooca, of the melanin presence, joogitaanka ama xaadiritaanka melanin. White hair, timaha cadna, is the result, waxaa dhalinayo, of the replacement, bedelitaanka, of the melanin by a tiny hair bulbs. Waxawaaye qeyb, waxawaaye goobo oo habeed oo yaryar iyadoo marka bedeleyso ayaa waxaa waaye shaadii timihii cadcadna kuwaas ayaa dhalinayo. Qaab dhismeedkana waa kana. Nails, cidiyaha. Human nails, cidiyaha biniaadamka, are equivalent, waxay lamid yihiin, to the claws, cidiyaha xayawaanada, horns, geesaha, and iyo hoofs, qoobabka, of animals, ee xayawaanada. Derived from the same cells, waxaana laga keenay unugyo isku mid ah ayaa laga keenay, as sida epidermis, ee dib dibadeedka ee maqaarka, and iyo hair, tintana. These are hard, waa kuwa adag ah waay, horny keratin plates, balaca ama saxanka ee keratinka ee geesahana, that protect, waxay difaacaan, the tips, caarada, of the fingers, ee faraha, and iyo toes, iyo suulasha ama faraha cagaha. Toes waxaa u qaadanaynaa faraha cagaha u qaadanaynaa. The root, ee xididka, of the nail, ee xididka, is embedded, wuxuu ku dhegan yahay, in the skin, maqaarka ayuu ku dhegan yahay, and iyo covered, waxaa daboolo, by the cuticles, ayaa daboolo qeybta oo hoose ee oo cidiyaha ayaa waxaa loo yaqaan cuticle, waana sida wax u eg sida waxayna u eg tahay marka waa wax ama waxaa waaye qeyb oo adag, which forms, waxayna sameyneysaa, the hemispherical oo pile, waxaa color oo barax oo u eg oo hemispherical oo goosgoos camal u eg oo ama cirif u eg ayay sameyneysaa, oo are called, waxaana loo yaqaanaa, the lunula ayaa loo yaqaanaa, oo qeybta cadaanka ah ayaa waxaa loo yaqaanaa lunula. The nail plate waxaa waaye balaca oo nailska ama saxanka oo nailskana, qeybtan oo balaca waay, is the exposed part, qeybta waxaa muuqato waay, that has grow, oo haddana koraya, koriina leh, out from the nail beds, qeybta banaanka oo sariirtana oo ka imaaneysa qeybta oo ku fadhiso oo plateka cuticleska qeybta ku fadhiso hoose waxaa loo yaqaana nail bed loo yaqaana. The germinative zones waxaa waaye aaga, waxaa waa biqilka of the epidermis, ee dub dibadeedka ama qeybta soo bixeysa bixinta waxaa loo yaqaanaa oo nail bed. Finger nails, cidiyaha oo farahana, grow more quickly, si dhaqso ay u koraan, than, markii loo eego, toe nails, cidiyaha cagaha, and growth, way korayaan, is faster, si dhaqso ayay korayaan, when, goortii, The environmental temperature, marka heerkulka deegaanka, is high, uu sareeya. See figure 3.21, fiiri jaantuska 3.21. Structure of the nails, qaab dhismeedka cidiyahan meesha lagu tusay, jaantuska lagu tusay. Qeybta hore waxaa waaye free edge, xuduudaha oo xorka ah. Nail plate, qeybtan oo saxanka oo balac ayaa loo yaqaanaa. Cuticle, qeybta hoose. Lunula waxaa qeybta cadaanka ayaa loo yaqaanaa. Nail bed, meesha ay ku fadhiyaan waxaa waaye cidiyaha dhamaan meesha ay ku fadhiyaan ayaa nail bed loo yaqaanaa. Nail root waxaa waaye qeybtan oo xididkaas ayaa loo yaqaana, meesha ay kasoo baxayso cidida. Fibro fatty pad, maxayna ka kooban tahay marka waa suuf oo dux oo miiqa miiqa ay ka kooban yihiin. Okay, halkan ayaan ku ekeynayaa. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa dhageysigiina. Waa mahadsantihiin.